Kadib markii guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu shalay ku dhawaaqay liiska guddi-hoosaadka Golaha Wakiilada, kuwaas oo ka kooban 10 guddi-hoosaad. Guddiyadan uu ka kooban yahay Golaha Wakiilada ayaa waxaa ka mid ah Guddiga Siyaasadda Arrimaha Dibadda, Iskaashiga Caalamiga, Qorsheynta iyo Maalgashiga, taas oo lafdhabar u ah siyaasadda dalka. Guddidan ayaa lagu tilmaamaa inay tahay guddiga ugu dhismaha wanaagsan marka loo eego xildhibaanada xubnaha ka ah guddidan oo ah haldoorka xildhibaanada Golaha Wakiilada ka dhex muuqda, isla markaana lagu qiimeeyo inay yihiin xubnaha guddidani xildhibaano aqoon iyo waayo-aragnimo u leh siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Guddidan ayaa maanta yeeshay fadhigoodii koowaad, waxaana ay ku doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Guddiga arrimaha dibadda ayaa guddoomiye u dooratay xildhibaan Injineer Maxamed Jaamac Koodbuur oo ah khabiir aqoon-yahana. Haddaba waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa taariikhda iyo waayo-aragnimada guddoomiyaha guddiga siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, xildhibaan Injineer Maxamed Jaamac Koodbuur, iyo doorka uu ka qaadan karo xidhiidhka caalamiga ee Somaliland la leedahay adduunka iyo baarlamaanada caalamka, maadaama ay Somaliland muddo 30 sano ka badan ay beesha caalamka ay ka raadinayso aqoonsi caalamiya, meelaha khubarada siyaasadda falanqeeya ay dhaliisha saaraan, isla markaana lagu tilmaamo inay ka gaabiyeen doorkoodii waxa ka baarlamaanadii Somaliland ay la lahaayeen baarlamaanadii kale ee caalamka, iyadoo lagu sababeeyey in hoggaanka guddiyada golayaasha wakiilada ee hore u qaabilsanaa siyaasadda arrimaha dibadda ay hogaaminayeen shakhsiyaad ama xildhibaano aan aqoon iyo waayo-aragnimo u lahayn xidhiidhka caalamiga. Balse guddidan ayaa la filayaa inay ka duwanaato guddiyadii hore, maadaama ay hogaaminayaan xildhibaano caalamka ka soo shaqeeyey. Xildhibaan Injineer Maxamed Jaamac Koodbuur oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Wakiilada ayaa ah shakhsi noloshiisa inta badan ku soo qaatay dalka dibaddiisa, gaar ahaan wadamada Yurub. Waxa uu ku dhashay deegaanka Badar Wanaag ee duleedka magaalada Hargeysa. Waxbarashadiisii dugsiga hoose dhexe waxa uu ku qaatay magaalada Hargeysa. Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo ah guddoomiyaha loo doortay guddiga siyaasadda arrimaha dibadda ayaa waxbarashadiisii dugsiga sare iyo jaamacadda ku qaatay dalka Ingiriiska, isagoo halkaasi takhasus ku qaatay kuliyadda computer science-ka. Guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamigii waxa uu siyaasadda ku soo jiray muddo, isaga oo sannadihii 2002-dii ilaa 2010-kii kasoo shaqeeyey arrimaha bulshada iyo siyaasadda xisbiyada qaranka ee Somaliland. Waxa uu soo noqday guddoomiyihii dalka Ingiriiska ee xisbiga mucaaradka ee UCID, kaasi oo muddo dheer xilkaasi hayay, isla markaana uu ka mid ahaa siyaasiyiintii sida weyn uga dhex muuqday saaxadda siyaasadda ee xisbiga mucaaradka ee UCID. Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur ayaa dadka aqoonta u dhow u lehi ku tilmaamaa shakhsi karti iyo dadaal lagu yaqaano. Waxaanuu ka mid yahay macallimiinta ugu caansan caasimadda dalka Ingiriiska ee London, isaga oo iskuul bareefada oo dadka waaweyn wax lagu baro dhanka xirfadaha ku leh Ingiriiska, khaasatan magaalada London. Marka la eego waya aragnimada iyo aqoonta uu leeyahay wadamada Yurub oo ku noolaa isla markaana kasoo shaqaynayay, waxaa la saadaalinayaa inuu xidhiir toos ah ka dhex abuuri doono baarlamaanada caalamka iyo baarlamaanka Somaliland, isla markaana uu door weyn ka qaadan doono aqoonsi raadinta Somaliland ay ku jirto isaga iyo xubnihiisa guddidaasi. Marka la eego dhanka maalgashiga iyo iskaashiga, waxaa la filayaa in xildhibaan Koodbuur uu door weyn ka qaadan doono. Xildhibaan Koodbuur iyo guddiga Golaha Wakiilada u qaabilsan siyaasadda arrimaha dibadda ayaa la rajeynayaa inay inta fadhiyaan xafiiska guddiga ay siyaasadda Somaliland ee arrimaha dibadda ka qaadan doonaan door muhiim ah iyo kaalin muuqata. Isku soo wada duuduubo, xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo maanta noqday guddoomiyaha guddiga siyaasadda arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga, qorsheynta iyo maalgashiga ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay xildhibaan ku habboon shaqadaasi, isla markaana ku soo beegmay xilli ay Somaliland baahi weyn u qabto dardargelinta siyaasadda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga.